Salaam koobidda filimada. Filimkeenan wuxuu ku bilaabanayaa yarkan oo la dhahana Ood. Waa da'yaruu ku dhacay kansarka dhuuxa oo heerkii ugu dambeeyey maraya. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo ku jira baabuur ayuu bilaabay inuu teleefankiisa ka tirtiro lambarada asxaabtiisa, isaga oo mid kasta wacaya si uu raaligelin ugu bixiyo wax kasta oo dhex maray una macsalaameeyo ka hor inta uusan dhiman, ilaa ay ka hareen oo keliya lambaradii gabdhihii hore u jeclaa iyo kan maamulihiisii hore. Markaas ayuu aamusay, wuxuuna dareemay in dadkaas gaarka ah ay qasab u tahay inuu si foolka fool ah ula kulmo meel kale oo Amerika. Boos oo ahaa nin ay dumar badan jecel yihiin ayaa lagu arkay isaga oo kula sheekaysanayo gabar qurux badan oo baar joogta, balse markii baarka xirmay ayuu si lama filaan ah u arkay wicitaan Ood kaga yimid, taasoo ku noqotay yaab maadaama ay muddo dheer kala maqnaayeen. Boos ayaa aad u naxay markii uu Ood u sheegay inuu qabo kansar aan daawo lahayn, islamarkaana wakhtigiisa kooban yahay, isaga oo ku daray inuu rabo inuu sameeyo waxyaabo gaar ah ka hor intuusan geeriyoon. Markuu maqlay rabitaanka ugu dambeeyey ee saaxiibkiis, Boos wuu aqbalay inuu ka caawiyo. Sidaa darteedna maalmo kadib markuu ku laabtay Thailand ayuu si toos ah u aaday guriga Ood, halkaas oo uu ku arkay Ood oo timaha ka daateen cudurka awgiis. Boosna qalbijab ayay ku noqotay, halka Ood uu aad ugu farxay imaatinka saaxiibkiisa. Labadoodaba waxay ku sheekaysteen balkoonka. Intay sheekada socotayna Boos wuxuu weydiiyey rabitaankiisa, Oodna si degan ayuu ugu sheegay inuu rabo oo keliya inuu alaabtii gabadhii uu hore u jeclaa Alice uu u celiyo, maadaama dhakhtarka ka mamnuucay wadista baabuurka, sidaa darteedna uu u baahan yahay caawinaada Boos. Boos wuu aqbalay isagoo ilmada qarinayo, wax waqti ahna iskama lumin, waxayna islamarkiiba u kicitimeen istuudiyaha qoobka ciyaarka ee Alice iyagoo wata baabuurkii Ood aabihiis oo mar hore ahaa weriye caan ah. Si ay isugu maaweeliyaanna waxay dhegaysteen codkii aabihiis oo cajalad ku duubnaa. Markay gaareen istuudiyaha, Ood wuxuu Boos ka codsaday inuu ka dhaadhiciyo Alice inay la kulanto, isaga oo og inaysan aqbali doonin haddii uu isaga si toos ah u weydiiyo, wuxuuna kula dardaarmay inuusan u sheegin xanuunkiisa si aanu u welwelin. Boos markii uu Alice la kulmay way diiday dalabkii, taasoo Boos ka xanaajisay, hase yeeshee wuu isxakameeyey isaga oo ku dhahay tani laga yaaba inay noqoto kulankii ugu dambeeyey ee ay Ood wada yeeshaan. Ugu dambeyntiina Alice way ogolaatay. Habeenkaas Ood iyo Alice waxay ku kulmeen kafee. Oodna wuxuu xirtay timo macmal ah si aanu cudurkiisa u muuqan. Jawigana wuxuu noqday mid aad u qalafsan maadaama ay muddo dheer kala maqnaayeen, islamarkaana ay hore u ahaayeen lamaane. Oodna wuxuu u sheegay ujeedada kulanka oo ahayd inuu alaabteeda uun u soo celiyo, balse intii ay wada hadlayeen ayay Alice si lama filaan ah u oysay, iyadoo qiratay inay mar walba u xiistay Ood, inkastoo ay xiriir kala yeelatay haddana qalbigeeda uu isaga ku jiray. Oodna wuxuu ku qanciyey inay tahay haweeney xooggan oo nolosha sii wadan karta isaga la'aantiisa ama la joogistiisaba. Ka hor intaysan kala tegin waxay wada ciyaareen qoobka ciyaar markii ugu dambeysay. Markii ay Alice kala tageen, Ood iyo Boos waxay ka wada hadleen qorshaha xiga. Boosna wuu hanaaqay markii uu ogaaday in Ood rabo inuu la kulmo gabar kale oo la dhahana Nuuna halkii uu daaweyn raadsan lahaa, balse Ood wuxuu xasuusiyey in aabihiisi uu kansar ugu dhintay isaga oo aan fursad u helin inuu macsalaameeyo asxaabtiisa, taasoo ku abuurtay qoomamo, sidaa darteedna uusan doonaynin in dadkii uu jeclaa ay murugoodaan markii uu dhinto. Ugu dambeyn Boos wuu aqbalay, balse wuxuu ku xiray shuruud ah in marka waxaas oo dhan dhammaadaan uu qaato daawooyin. Oodna wuu ogolaaday. Subaxdii waxay gaareen goob filin lagu duubayay, halkaas oo Nuuna ku jirtay jilitaan, balse ay si joogtaha u canaananayeen agaasimaha. Sidaa darteedna Boos wuxuu abuuray buuq si duubista u istaagto oo uu Ood ula kulmo Nuuna. Kiniisad u dhow ayuuna Ood kula kulmay Nuuna, isaga oo hambali iyo raaligelin ka bixinayo taageer la'aantii hore. Xitaa wuxuu siiyey koob uu ku muujinayo inay ahayd gabadhii ugu quruxda badneed ee uu jeclaaday, taasoo xasuusisay Nuuna maalintii ay kala tageen markii Ood u carqaladeeyey imtixaankii jilitaanka, iyada oo ka hanaaqday xakamayntiisa ayna ku dhaaftay koobkii, kadibna dharbaxday Ood kana tagtay. Inkasta oo uu ku guuldaraystay raaligelin buuxda, Ood uu ku farxay inuu arkay mar kale. Boosna si uu u maaweeliyey ayuu u kaxeeyey baar, halkaas oo dhacdooyin yaab leh ka dhaceen ilaa Boos uu matagay. Oodna dhiig ayuu tufay, kadibna wuu miirbeelay, taasoo Boos ku khasabtay inuu isbitaalka geeyo. Subaxdii xigtay Ood wuxuu ku adkaystay inuu baxo si uu ula kulmo gabar kale oo la dhaho Rong, inkasta oo roob culus da'ayay. Markay gaareen waxaa loo sheegay inay bannaanka joogto, balse Boos wuu ogaaday inay been tahay, wuxuuna ku qanciyey inay la kulanto Ood maadaama kulankan laga yaabo inuu noqdo kii ugu dambeeyey. Nasiib daro, Rong weli way diiday, iyadoo ilmeynaysa ayay dhahday in uu soo daahay maadaama ay guursatay carruurna ay dhashay, saa darteedna mar dambe ma rabto inay xasuusato wixii hore ee nolosheeda ahaa. Ood markii uu maqlay sharaxaadaas, Boos wuxuu isku dayey inuu fahmo. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu ka tago. Fiidkii isla maalintaas Ood iyo Boos waxay ku hoydeen hotel. Intaas kadib gaariga ayay soo raaceen, waxaana gaariga dhexdiisa uu Ood ka daaray cajaladii ugu dambeysay ee aabihiisa kasii dayn jiray idaacadda. Markuu fiiriyey sawirka aabihiisa ayuu si lama filaana u garwaaqsaday inta qalbiga aabihiis uu xanuunayay markii uu diiday inuu arko dhammaadka noloshiisa. Wuxuu isku dayey inuu qariyo ilmadiisa isagoo dhegaysanayo erey kasta oo ka mid ah baaqii ugu dambeeyey idaacadda. Subaxdii xigtay labadoodaba waxay u safreen xabaasha Ood aabihiis si ay usoo arkay, kadibna waxay qaateen dambaskiisa iyagoo ku laabtay guriga. Markii ay ka gudbeen buundada, Ood wuxuu u duceeyey aabihiis, kadibna wuxuu daadiyey dambaska, halkaas oo uu ka tirtiray dhammaan lambaradii telefoonkiisa. Boos keliya ayaana ku haray intii ay safarka ku jireen. Boos si lama filaan ah ayuu u sheegay inuu rabo inuu Ood geeyo gurigii caruurnimadiisa. 10 sano ayuu ka maqnaa, sidaa darteedna Ood wuu aqbalay, waxayna islamarkiiba.
U baxeen gurigaas. Habeenkaas Ood wuu la yaabay markii uu ogaaday inuu Boos degnaa hotel five star ah. Hase yeeshee, halkii uu farxi lahaa, Boos wuu murugooday maadaama ay maskaxdiisa kusoo noqdeen xasuusihii 10 sano ka hor. Xilligaas wuxuu ahaa arday dugsi sare ah. Hooyadiisa oo garoob ahaydna waxay guursay nin maalqabeen ah. Sidaa darteedna, si aan loo ogaan inay hore u lahayd ilmo, Boos iyo hooyadiisa waxay ku khasbanaadeen inay iska dhigaan walaalo. Markuu arkay hooyadiisa oo sawiro la galaysa qoyskeeda cusub, wuxuu keliya awood u yeeshay inuu murugoodo. Markii ay fuuleen wiishka, Ood wuxuu isku dayey inuu farxad geliyo isagoo u kaxeeyey baar si uu u dhamiyo cabitaan Boos uu mar hore sameeyey. Baarka hoteelka, Boos wuxuu sameeyey saddex cabitaan oo si gaar ah ugu saleeyey sheekooyin gabadhii uu hore u jeclaa. Kadibna markii oo dhadhamiyey dhadhankooda, wuxuu ka codsaday inuu sameeyo hal cabitaan oo gaar ah, kii ay gabar la dhaho u samayn jirtay Boos. Brim waa gabadhii uu Boos ku baran jiray baarka. Markuu maqlay magacaas, Boos wuu aamusay. Xasuustiisana waxay ku noqotay maalintii uu markii ugu horreysay la kulmay Brim. Habeenkii ka dambeeyey arooskii hooyadiisa ayuu u aaday baar si uu u dejiyey qalbigiisa, waxaana intii ay Brim u diyaarinaysay cabitaanka uu la dhacay quruxdeeda iyo daryeelkeeda. Islamarkiiba ayuu jaceyl u qaaday. Tan iyo maalintaas maalin walba ay wada qaadan jireen waqti, ilaa habeen ay Brim u sheegtay inay aad u doonayso inay aado America si ay wax badan ugu barato xirfadda cabitaan samaynta, maadaama ay ku riyoonaysay inay furato baar. Boos wuu ku taageeray riyadeeda, wuxuuna ballan qaaday inuu la garab istaagi doono ilaa ay ka rumowdo. Xiriirkooda maalinba maalinta ka dambeysay wuu sii xoogsanayay. Ugu dambeyna, inkastoo ay Brim ka weyneyd, Boos wuxuu ku dhiiraday inuu muujiyo dareenkiisa. Nasiib wanaagna iyadana sidaas oo kale ay u dareentay. Maalintaasna si rasmi ah ay u bilaabeen xiriirkooda. Maalintii xigtay galabtii, xeebta agteeda, Boos wuxuu u sheegay Brim in hooyadiisa doonayso inay u dirto America si uu wax ugu barto. Isagoo ilmeynayo ayuu muujiyey niyadjabkiisa, maadaama uu isku arkay ilmo la dayacay, inkastoo noloshiisa hodan noqotay kadib guurka hooyadiis. Brim waxay isku dayday inay dejiso, iyadoo ku dhiirigelisay inuu ka faa'iidaysto fursadda, islamarkaana u sheegtay inay haysato lacag ku filan si ay iyadana America u aado uguna wada noolaadaan halkaas. Hadalkeeda markuu maqlay, Boos wuu ku xasilay. Markii sheekada dib ugu noqotay wakhtiga hadda, Boos wuxuu weydiiyey sababta Ood uu usoo hadal qaaday Brim. Oodna wuxuu sharxay in ujeedadiisa aysan ahayn oo keliya inuu ka codsado inuu ka caawiyo la kulanka saaxiibadii hore, balse uu doonayay saaxiibtinimo darteed inuu u sahlo mar kale inuu la kulmo haweenaydii uu jeclaa. Wuxuuna u sheegay maalintii uu markii ugu horreysay la kulmay Brim, habeen ay ka shaqaynaysay maqaaxi ku taal America, halkaas oo Ood uu islamarkiiba jecel u qaaday, inkastoo uu ogaa inay lahayd saaxiib. Isagoo aan dan ka lahayn ayuu isku dayay inuu u dhowaado, ilaa habeen uu u sheegay in baar saaxiibkiisa shaqaale qaadanayo, maadaama uu ogaa waayo aragnimada Brim. Nasiib wanaag waa la qaatay, balse nasiib daro shaqo badan iyo saacado dheer ah awgeed Brim waqti uma helin Boos, xiriirkoodana wuu daciifay. Habeen, iyadoo Brim mashquul ku ahayd martida, Boos ayaa yimid si lama filaan ah, wuxuuna ka hanaaqay isagoo arkay iyada oo lagu kaftamayo. Kadibna isagoo dareenkiisa kacsan yahay ayuu tusay wareejin lacageed oo badan, kuna weydiiyey halka ay ka keentay, maadaama aysan shaqada keligood ka kasban karin. Ugu dambeyn Brim run ayay u sheegtay. Iyadoo oynaysa ayay qiratay in lacagta ahayd mid ay siisay Boos hooyadiisa si ay u qanciso inuu Amerika aado. Boos wuu argaxay. Isla habeenkaasna waa ay kala tageen, maadaama Brim meel u hoyan weyday. Waxay degnaatay guriga Ood, waxayna iska casisay maqaaxida si ay diiradda u saarto baarka, halka Boos uu habeen walba sakhraansanaa, isagoo weli rajaynayo inuu arko Brim. Hal bil kadib, Ood wuxuu ku dhiiraday inuu muujiyo dareenkiisa, balse Brim way diiday, maadaama qalbigeeda weli Boos ku jiray. Ood wuu niyad jabay. Inkastoo uu ahaa qof mar walba garab istaagay, haddana ma bedeli karin Boos. Markii jaceylkiisii la diiday, Ood wuxuu u tagay Boos isagoo ka xanaaqsan, wuxuuna u sheegay been ah in Brim ay leedahay saaxiib cusub. Hadalkaas Boos aad ayuu u dhaawacay. Isagoo sakhraansan ayuu ka tagay. Hase yeeshee, markii Ood arkay Boos oo la garaacayo, wuu u naxay, wuuna caawiyey, taasoo saaxiibtinimadooda bilowday, ilaa Boos uu ku martiqaaday inuu la dego. Si kastaba, Boos oo aan weli iloobin Brim wuu isbedelay, gabdho badan ayuu shukaansaday. Ood wuxuu dareemay dembiga maadaama uu nolosha saaxiibkiisa burburiyey, balse cabsi awgeed sirta wuu qariyey. Markuu Boos dhegaystay qiraaladaas oo dhan, wuu niyad jabay, wuxuuna u sheegay Ood inuu ka tagay noloshiisa. Isla habeenkaasna Boos wuxuu ku laabtay America. 3 bilood kadib, hooyadiisa ayaa u timid iyadoo siisay telefon Ood ka tagay, una sheegtay inuu geeriyooday. Boos wuu argaxay. Habeenkaasna wuxuu go'aansaday inuu Thailand ku laabto. Isagoo taxi ku jira ayuu dhegaystay fariin cod ah uu Ood uga tagay, kuna mahadcelinaya saaxiibtinimada, islamarkaana ka codsanayo inuu noqdo mid faraxsan oo mar kale la kulmo Brim. Subaxdii uu Thailand yimid, Boos wuxuu toos u aaday baarka Brim. Markii aragtana ilmada ayay ceshan weysay, halka Boos uu ku dhahay inuu rabo cabitaanka gaarka ah ee ay mar walba u samayn jirtay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa One for the Road. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.